Reekaaraana waxaa waaye bahasha TikTok saasaana loo soo gala reekaaraan, ummadda saasaan usoo gashay. Haweenaydu markay 40 jir ku guursato, waxay u malaysaa ninkeedu nimanka caalamka inuu ka fiican yahay, ka qurux badan yahay.
Laakiin wuu xanuunsan yahay, iigu soo duceeya. Ishiinaa ku dhacday reer TikTok saa u tihiin.
Haddii kale afkayga wax baasa ka keeni aniyo nin raga ma baraanburee naga taay. Ku darso aragtidaada maadaama uu janalka cusub yahay. Falaaqeynta TikTok ma barnaamij loo baahnayaa in la falaaqeeyo mise waa barnaamij aan ku degdegna haddii aan nahay Farxadda Media? Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, waqtiga hadda adiga i daawanaya ay kuu tahay oo wanaagsan. Halkani waa Farxadda Media, waa farxaddaada, waa farxaddayda, waa farxaddeenna. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka Farxadda Media, subscribe noo saar, like, commentiga quruxda badanne dhiirigelin ayuu noo yahay. Sidaad ciwaanka ku aragteenba, maanta waxaan idiin wadaa Isbuuca iyo TikTok. Waa barnaamijkii Isbuuca iyo TikTok. Barnaamijka falaaqaynta TikTok waxaan diiradda ku saarnaa Farxadda Media wixii ugu yaabka badnaa ee kusoo aragtay, wixii ugula wanaagsanaay ee kusoo aragtay, wixii ka qosliye ay kusoo aragtay, iyo wixii u baahan waano iyo wax u sheegid ay kusoo aragtay. Haddaba barnaamijka falaaqaynta TikTok kuguma fooraro adiga, ha isdhihin adiga ayaa cadow lagugu yahay haddii lagugu soo qaato. Haddii aad wax xun samaysay, waxbaa laguu sheegaya. Haddii aad wax wanaagsan samaysana, hambalyo hambalyo ayaan ku leenaha. Haddii aad naga qosliso oo naga farxiso, anagoo ah Farxadda Media iyo asxaabta ku xiran Farxadda Meediyaba, waa kuwa hambalyaynayna. Dadku waxay dhahaan karbaash, laakiin karbaash maa, wax u sheegid waa. Haddii wax qalad aad TikTok ku dhex samaysid, waa laguu sheegaya. Wax wanaagsan sacab ayaa nagu leedaha Farxadda Media. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa waxyaabii iga yaabiyey iyo waxyaabii iga qosliyey iyo waxyaabii asdhahay alla leeyahay qofkaana talent uu leeyahay intaba inaan soo qaato. Waaya, aan isla daawano qofka ugu horeeyo ee Farxadda Media soo qaadato. Wallaahi waa la kacsan qoladan. Waxaa waaye reekaaraana, waxaa waaye bahasha TikTok saasaana loo soo gala reekaaraan, ummadda saasaan usoo gashay reekaaraan soo rabtiin. Waayahay, marka koobaad waxaan idiin wadaa reer Kaaraan oo TikTok kusoo galeen xowli, kobii Moo Faarax soo xirteen. Nala arka marka. Waxaan soo xasuustay filinkii Dhadkan Sunil Shetty iyo Akshay Kumar, ama Soomaali u taqaano Balwaan iyo Master Bon. Run ahaantii ma xumo qaab ahaan, laakiin waxaa waa reerkaarano heesta laftirkeeda jawiyii lahayd. Haddii xitaa aad wax ku sameynaysaan heesta qudheeda inaad matashaan aad rabtaan, jawiyii lahayd, laakiin heesta jawigaa ka qaladeen. Yaa muuqaalada kale waxaa laga soo bedelo. Yaa noogu xigo? Dadku waxay leeyihiin markaa qofta wax u sheegtid, qoftan waa horumarkiisaad cadow ku tahay, horumarkiisaad necab tahay, horumarkiisa saan tahay, horumarkiisa. War aanfa dabartee, aniga horumarkaada cadow kuma ih. Waxaan rabaa meelaha aad ka buusbuusanta inaan wax kaaga sheego. Aniga waa lii sheegi karaa, aniga muuqaalka aan duubaa in wax ka qaldina laga yaabaa. Qofti wanaag wax iigu sheegi war meesha iska soo saxniyo. Ha marka reekaaraan koob weynaa gashateen. Laakiin muuqaalka labaad waxaan ku falaaqaynaynaa horta marwadaana maalmaha waa kacsantahay TikTok isdaba joog. Intaana muuqaalka u gelin ka hor, waxaan rabaa, Soomaalidu waxay dhahdaa haweenaydu markay 40 jir ku guursato, waxay u malaysaa ninkeedu nimanka caalamka inuu ka fiican yahay, ka qurux badan yahay, wax kasta ka wanaagsan yahay.
May weele, maxaa yeelay because sheekadaa ku cusub. Xabad meeshaan maalin kasta waxay taagan tahay: anaa buskud helay, anaa malab helay, isku dhuuq anaa helay, cunugay waa la cayuumay, hergabaa iiga dhacay, codkiyaa ku shimbiri. Bal ila arka.
Asxaabteyda, waxaad igu wareeriseen aaway babygaaga yaraa, aaw macaankaaga, aaw macaankayga? Waa kanaa, waa kanaa, laakiin wuu xanuunsan yahay, iigu soo duceeya. Ishiinaa ku dhacday reer TikTok saa u tihiin, hargabaan bixaynin saa ulahaydeen. Ma hadlaayo, ma hadlaayo, cunahaaba xirmabo. Soo duceeya, soo duceeya. Waa ka macaankayga, waa kanaa, waa ka.
Hadda waayahee, macaankaagi cunukaad markhaati nooga dhigay. Cunugaa dhilo aad heshay maxu qarso xad ummadda iska hor keena. Adaaba sheegayso, waxaa leedahay waa la cayuumay, hergabaa iiga dhacay, codkiyaa ku xirmay, saayan waa iigu soo duceeyey. Yaa babygaada unuku kulama ogin, adaa og manuu adig baby kuu yahay, manuu macaankaada ku yahay. Gurigaada kuma haysatido. Markaad TikTok intaa dhex keenta hala soo duceeyo, cunug yaraa hela, isku dhuuq waa ku haysat. Yaa kaa arki lahay manaad gurigiisa ku haysatid? TikTok waxaad kala soo jiraysa ee boobow. Adna waxaa waaye minaad ku qanacsantahay adaa qayaar leh inaad bacaad waraabiso, laakiin TikTok ma qurux badno. Sababta idin soo qaatana waxay tahay lamaano kasta ayagaa qayaar leh. Haddaa rabto laba qofoodoo isku faca hees guursato, laba qofoodoo saayid u kala weyn hees guursadaan, laakiin waxaa qurux badan noloshiina private-ka TikTok iyo baraha bulshada aa wareejiyeysiin inaad gurigiina ku haysatiin. Waa ogtihiin familo badan ayaa ku dhacday tanoo kale, burburyo idiin dambaynin. Sababta idiin soo qaadanaya marka labaadna waxay tahay ma jecli burburkiina, minaad isku qanacsan tihiin. Horta waa su-aale, baraamburka ma dumaraa loogu talagalay mase ragaa loogu talagalay? TikTok markaan saa u dhex fiirshaba waxaan arkayaaba rag leh sita kay wa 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 ikaca dhiigka ikacay wash wash ku hayaan. Ragow, see rabtiin? Ragow, hee, see rabtiin? Kobtaan idiima gasho, kobtaan dumaraa iskale. Ragow, kobtaan dumaraa iskale, kobtaan baraamburkaa dumaraa iskale, idiima gasho, naga daaya waaye. Haddii kale afkayga wax baasa ka keeni aniyo nin raga ma baraamburee, naga daaya. Bal horta nala arki, bal aan isla aragna. Waa kaas asiga busbusle, ninkii dhiig lahow dhaqaaq, wax kax wax kax wax kax waa asig ku haye. Usu inteen ku tirihaynaa, asiga inteen ku tirinaynaa, noo sheega. War keligiis maahan, rag badana abateedka soo furtay baraambur. Arno kobtaa kob dumar waa, naga daayay ragow, naga xishooda. See rabtiin? Baasha baraxaad ka badiseen hawsha. Hawl waxaa waaye reer abbaaya iskale heesagaa kax kax kax, reer abbaaya iskale, adika ma lidiin. Rago, baraamburka naga daaya. Mugaa idin leeyahay TikTok walax iga soo yaabshan waa kusoo arkay, wax iqancina waa kusoo arkay, wax iga qusliyana waa kusoo arkay, waxaanoo kale kusoo arkay. Waxaan kusoo arkay, waa aragtiin rag baraamburaayo, reer kaaraano abateedka soo furteen. Islaan meeshaana maalin kasta cunugan dhaylaa helay mwah ku hayso. Haddaad hesha iskama haysatid, anigana horka keeni. Waa dhammaatay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Halkaasna waxaan kusoo gebagabeynayaa falaaqayntii TikTok. Halkani waa Farxadda Media. Fadlan haddaa muuqaalka ka heshay, subscribe saar, like saar, commentigaada nagu dhiirigeli, ku darso aragtidaada, maadaama oo channelka cusub yahay. Falaaqaynta TikTok ma barnaamij loo baahnayaa in la falaaqeeyo mise waa barnaamij aan ku degdegna haddii aan nahay Farxadda Media? Adinkoo faraxsan, anigoo faraxsan, kulanti dambe oo xiise leh.